Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada degan xaafadda Boqol Jire ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal dhowaan warbaahinta ka sheegay Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi oo ku saabsanaa beer uu sheegay inuu leeyahay oo ku taalla xaafadda Boqol Jire.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, waan caddaynaya, dad iyo dawladba u caddaynayaa, beerta aabbahay aanu ka dhaxallay ee uu aabbahay ka dhintay, Axmed oo Cabdi Diiriye, wuxuu degey 53-kii. Carruur waxaanu ahayn saddex, saddex baanu ahayn. Saddexdaa carruurtaa ninka iminka iigu xiga, daahan iigu xiga, wuxuu ku dhashay beertaa Aadan Belel, Aadan Belel oo uu ka iibsaday ninka Xaashi la yidhaahdaa ka iibsaday oo aanu jaar nahay, ayaa haddii beedankeeda leeyahay aanu dhaxdin u sii degnay intuu aabbahay beertaa oodaayey. Haddii beedankeeda dadka Ilaahay oo dhan, dad badan oo ii markhaati way jiraan. Waxaan caddaynayaa beertaas ilmo Siyaad inaanay shaqo ku lahayn oo aan horena ugu dhaartay.
Anigoo ah Carab Axmed oo Cabdi, waxaan u jawaabayaa anigu Najax Siyaad oo Cabdi, waxaan uga jawaabayaa dacwadiisu hayta uu halkaa ka sheegayey oo aan jirin. Meesha wax allaala iyo wax xaqa oo uu ku leeyahay, xaqle uu ka yahay ma jirto. Boob iyo dhac buu ku yimid. Waxa weeye beertooda lama yaqaan, meel xabaala oo Talyaanigii ku aasay ciyaar yaroo timir iyo ku cunay subag maalintuu kacay. Taariikhda si aniga laygu sheegaan baa aabbahay igu siiyey oo balliya ah, balli gaalaad loo yaqaano, oo lagu daadiyey ayuu timirtii uu ka kacay ku daadiyey. Ciyaalkii cunay, qof weyne kuma jiro, ciyaalkii cunay suntii ayuu ku baktiyeen oo bartaa lagu wada aasay. Dhowr iyo toban xabaalood bay ahayd, ma garatay? Waqooyi bay naga xigta, noomana dhowaa. Ninka la yidhaha Maxamed Axmed Muuse oo waqooyi naga xiga, markhaati buu Ilaahay u tegaya. Beerta ninkuu aabbahay kaga tegi jiray, aabbihii buu ahaa, cagaf buu lahaa, wuu qodi jiray. Halka aynu iminka taagannahay iyadoo arbakidu saydhanayso ayaan sir ka gooso. Waxa weeye meeshan anigu waa xaq baanu garanaya, saani baanu garanaya. Axmed oo Cabdi Diiriye ayaa halkaa deganaa, wakaa gurigiisii, barkadiisii, seeskiisii wakaa.
Waxaan leeyahay oon u sheegayaa ummadda islaamka iyo dowladda iyo maxkamadahaba in aanu beertaa aau lahaa aabbahay Axmed oo Cabdi lahaa uu 52-kii uu degey. Waxaan leeyahay beertaa mulkiyaddeedu waa taa. Waxa weeyaan 1982-kii bay ii soo baxday. Markhaatiyaashii soo saaray way joogaan. Haddii leeyahay beerta, haddii leeyahay markhaati uma hays, muu keenin, kitaabka muu marin. Haddii midkeeda leeyahay wax allaali wuxuu ku leeyahay uu beertaa uu u soo maray haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wax kama qarsoono waxba. Waxaan leeyahay masaajidkaa ninkii Ilaahay siiyey iyo dhulkiisa uu ahaa ayuunbuu u socdaa.
Leenahay oo meesha mulkiyad ninkaasi ma haysto, kumana dhaaranayo. Annaga haddaanu nahay ilmi Axmed, horaa nooloogu dhaariy. Xaqayagii ayuu halkaa qalin ku qaatay, ilaa maxkamadda sare ilaa maxkamadda hoose qalin unbuu saa leeyahay. Qalinkaana ma ogolin, sharci hana loo baadho. Dowladda Muuse Biixi Cabdi waxaanu gaadhsiinaynaa inaanu anigu meesha leenahay.
Halkan ka caddaynaya maxkamadii waxba wax walba oo maxkamadda galaba inuu ninkaasi waxaan ku u adeegsaday sharci dowladeed iyo garasho iyo wax walba iyo ciidan, ma garatay, oo dadka waxaan ku uu tabardarraysanayo. Marka waxaan halkan ka caddaynaya in Najax Siyaad Cabdi uu yahay nin dulmiya, dhaaraan ku qancayn, maxkamadii inaan waxaan ku isagu gacantiisa ku haysta.
Waxaan barta ka caddaynaya meel kastuu joogaba inay uga jawaabo wax allaale wixiiba. Marka waxaan kuu sheegaya haddaan anu ahay, magacayguna waa Khaalid Ibraahim Axmed, tuug tuug dhalay weeyaan, because of aabbahay kitaab buu ku dhaartay, hooyadii gurigaa soo jeeda lagu aroosay.
Aragnay inuu maxkamaddii iyo haddii bediga laynkan inuu isagu leeyahay oo wax walba loo fulinayo oo arrin walba loo yeelayo. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo haddii bidankada leeyahay maxkamaddaba, dhammaantood waxaanu u sheegaynaa inuu ninkaasi dulmi uu doonayo.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.